Guddiga doorashada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen ololihii kaarqaadashada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo soo xidhay qaybinta kaadhqaadashada codbixinta oo ka socotay Somaliland, waxaanay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya la gudageli doono sidii loo geli lahaa doorashada oo 13-ka Noofembar la qaban doono. Munaasabadani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay saddexda xisbi ee doorashadani ku loolamaya iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Hadalladii halkaasi laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii inoo soo bilowday 2016-kii, waxaa ka horreeyey 2015-kii oo tijaabo ay commissionku sameeyeen, tijaabadaas oo la xidhiidhay midda ah sida uu u shaqayn doono habkan aynu hadda diiwaangelinta ku gallay. Kaas waa lagu guulaystay. Waxaa ku xigtay 2015-kii, tijaabada kabacdi markii la sameeyey 16-kii January ayaanu bilownay diiwaangelinta. Waxaa dalka oo dhan ka bilowday diiwaangelintaas, taasoo ahayd diiwaangelin aan hore loo arag oo aan meel la adduunka laga isticmaalin. Tiina alxamdulilahi rabbi alcaalamiin iyadana waa ku guulaysanay.
Guud ahaanba halkan maanta u fadhinaa marka maxay commissionku soo wadaan? Commissionku waxay soo wadaan oo iminka la sugaya horta waa liiskii, sidaan idiin sheegay, inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codayn doonta. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye doorashadii in la sugo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadku ay sii ogaadaan loo diyaar garoobo gelitaanka doorashada, cid walba isu diyaariso.
Horta si aynu u hubinno inay xogteenu dhowrsan tahay, mararka qaar waxaanu maqnaa online. Marka online-kii aanu idinkaga qaldamin, xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online, internetna kuma xidhna, cid alla cid kale oo hadda xogtaa ku saabsan oo gelaysaa ma jirto. Laba, serverku hawshiisii uu fushay, isagu waa inuu liistada soo saara kama dambaysta. Wixii intaa ka dambeeya waa kayd aynu dadka u haysano ee ma aha wax isaga doorashada saameyn ku leh.
Xusbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno.
Inaanu ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii.
Annagu haddaanu nahay commissionkii, waxay ahayd waynu is ognahay inaynu maxaydi digniina bixinay, inaynu bixinay ganaaxyo. Waad ku mahadsantihiin ganaaxyadii aada bixiseen. Waxaan maanta ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aanu idiin ganaaxnay inay ka koreynayso oo wax ka badan oo culays ah, waanayna maqlayaan ciidankii qaranku, way fadhiyaan. Loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexano. Haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaane, waxaad tidhahdaan ma seexayno annagu.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.